Kole qodobkaygu waa soo jeedinu. Waxaa ii muuqataa xeerkanu inuu yahay muhiim, laakiin uu u baahan yahay waqti intan ka badan. Waxaana ku raacsanahay mudane Siciid Sokeeye, waqti intan ka badan baynu u baahannahay. Waxaan qabaa qodobo badan oo muhiima. Tahriibintu ama human traffickingku kuma koobna uun shaksi qof la tahriibiyey. Waxaa jira tahriibin fara badan oo ay ka mid tahay ka ganacsiga jirka dadka. Tusaale ahaan, taasoo kale kama muuqato imika, kuma arko soo jeedintii hore ama guddida soo jeedinteeda. Marka waxaan qabaa maalin keliya inay mudanayaashu kusoo akhristaan kuna soo diyaarsadaan doodooda aad bay u kooban tahay. Xeerkana aad buu u ballaadhan yahay.
Aan ku soco, mudane. Waxaa fiican inaynaan waxaan jirin aynaan sheegin. Waxaa la haystay muddo ka badan bil iyo badh, maalin lama siin mudanayaasha. Muddadaa bilka iyo badhkaana waxay ahayd inay guddiyaduna soo hayaan, mudanayaashana waa loo qaybiyey xeerka way haysteen. Mudanaha aan isagu helin waa taas ama maalintaa meesha ka maqnaa. Dhaliil uu qofku leeyahay uusan cid kala saarin. Xeerka waa la qaybiyey, guddidina waa loo dhiibay.
Waa intaan safarka ku maqnaa baa laga yaabaa, taas waa runtaabaa weeyaan. Laakiin waxaan qabaa xeerkan samayntiisu marka la eego waqtigaynu maanta joogno oo ay ku badatay adduunka human traffickingku amaba tahriibintu, in si ka ballaadhan xeerkan loo dhigo oo waxyaabo badan oon tebaya inay ka maqan yihiin xildhibaanadu ay ka howlgalaan haddaanay markii hore maanka ku haynin, in imika aada looga fikiro oo lagu daro waqti inta ka badanna la siiyo. Anoo ixtiraamayo waqtigaa hore aad sheegtay la siiyey xildhibaanada, laakiin still waxaan qabaa in xeerkan uu u baahan yahay inta laga ballaadhiyo waxyaabo badan oo ka maqan si uu u buuxiyo ama uu ka farkarayo. Waad mahadsantay.